Ciidamada booliska ee gobolka Togdheer ayaa habeenadii u dambeeyey howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada Burco waxay ka wadeen sharciyada waaweyn ee magaalada Burco. Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer, Axmed Maxamuud Guutaale, iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidanka booliska ee gobolka Togdheer ayaa ka warbixiyey howlgalladani ay habeenadii u dambeeyey ka wadeen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Waxaad mooddaa waxoogaa dadku in la leeyahay maxaa soo kordhay. Waxaan leeyahay wax soo kordhay ma jiraan, gobolku waa nabadgelyo. Doraad subax baannu hawsha bilownay runtii 10kii subaxnimo gaadhi waaraadaannu qabannay oo sida dhowr iyo 50 midhoo khamri ah oo guri halkana laga saarayo, halkan Haas Indhadeero agteeda guri ah ayaa laga saarayey. Markaa qof shiciba baa noo soo sheegay, khayr Allaha siiye. Gaadhigii sidii baannu ku baxnay, waa la soo qabtay gaadhigii iyo imika darawalkii iyo kii khamriga lahaba waa xidhan yihiin. Hadh iyo habeenba waa la qabtaa. Muxuu ahaa saldhigga Koosaar isaguna maalin afraad 20 midhoo khamri ah ayay iyaguna qabteen. Wuu badan yahay mar walba xashiishadda iyo iyagu waa joogto. Dee waxa weeye waa mar kastana intaannu qabanayna ama hawsheedu waxay ku xidhan tahay dadweynaha. Iyadoo halkanna aan ka bogaadinayo taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Aadan Saqadhi, sarreeye gaas Maxamed Aadan Saqadhi ayaa kollay hawshan oday noogu ah, iyo wasiirka arrimaha gudaha. Dadweynahan gobolka Togdheerna meel kasta oo ay joogaan waxaan leeyahay nala shaqeeya, ciidanka booliska gacan siiya. Wixii xunaa aragtaan ee daraakisa ee xashiishada ee waxyeelaya dhallinyaradeenna iyo dadkeennaba iyo nafteenna iyo maalkeennaba waxyeelaya inaan meel uga soo wada jeedno weeyaan.
Kolley halkan goobtan aanu joognaa waa goob shaqa ka socoto, shaqooyinkayagii caadiga ahaa oo nagu xukumayay taliyaha qaybtu ama amaamiirtii qaranka oanu fulinayno iyo taliyaha qaybta. Halkan waxaa ka socda shaqo caadiya oo shaqooyinkayagii bilayska ka mid ah, hoggaaminna uu nagu yahay taliyaha qaybta iyo taliyaha ciidanka. Gaadiidka iyo baadhistooda iyo ammaanka adkayntiisa uun ayaannu halkan u taagannahay. Kolley wixii siyaadaa waxaa ku dari doona taliyaha qaybta.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, magaalada Burco.